Kusoo dhawaada channelka Sooyaalka Hawada. Qodobadeena ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: xaaladda magaalada Badaxaawo oo degan maanta, maamulka Mandheera oo dalbada in Janaan uu deg deg uga baxo magaaladaasi. Faahfaahin dheeraad ayaa ku maqli doontaan qodobadan. Weerarkeena dibaddana waxaa ka mid ah dadka Shiinaha oo ku laabtay shaqooyinkoodii kadib markii fasaxii coronavirus. Waa aniga oo ah Maslax Nasiib. Wararka aan ka helayna magaalada Baladxaw ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in maanta guud ahaan xaaladda magaalada ay degan tahay kadib shaqaqooyin ka dhacay ay dadku geeriyoodeen magaaladaasi. Ciidamada dowladda ay geysay qaybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka wadaan degmooyinka Luuq, Balad Xaawo oo ay horey uga arrimin jireen ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. 8-dii bisha ayay ahayd markii dagaal uu ku geeriyooday hal askari oo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo ciidamada dowladda uu ka dhacay magaalada Balad Xaawo, waxaana dagaalkaasi uu cabsi ku abuuray dadka shacabka ah. Ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa ku sugan goob qiyaastii 2 kilomitir u jirta degmada Balad Xaawo oo ay ku siihiin ciidanka dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya ayaa isku fidinaysa qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Mandheera, xildhibaanada iyo senatarada laga soo doortay magaaladaas oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, ayaa ka hadlay xiisada ka taagan halkaasi. Ugu horreyn, mas-uuliyiintan ayaa ugu baaqay dowladda Kenya in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa ay ka saarto hotelada ay sheegay inay ka degan yihiin magaalada Mandheera oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Sidoo kale, senatarada iyo xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda ayaa ku eedeeyey wasiir Janan iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland inay qalqal amni ka wadaan magaalada, islamarkaana ay la soo galeen hub iyo ciidan, sida ay hadal ku dhigeen. Dhanka kale, guddoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Robe ayaa sheegay in mas-uuliyiinta iyo ciidanka maamulka Jubbaland ay degmadiisa ka soo galeen markii dowladda Soomaaliya ay la wareegtay degmooyinka Doolo, Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cali Robe ayaa sidoo kale tilmaamay inaysan doonayn in lagu kor dagaalamo dadka shacabka ay mas-uul ka yihiin. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa iyadoo horey dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Kenya uga dalbatay inay usoo gacan geliso wasiir Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah, walow aysan ilaa hadda si rasmi ah uga jawaabin dowladda dalka Kenya. Malaayiin qof oo ku sugan dalka China ayaa maanta shaqadii ku laabtay kadib markii ay qaateen fasax dheer oo la ogon lahaa in hoos loogu dhigo fidinta xanuunka coronavirus, iyadoo tirada dadka u dhintay ay kor u dhaafeen 900 oo qof. Ugu yaraan 40,000 oo qof ayuu saameeyey cudurka oo dabayaaqadii sanadii tagtay kasoo shacbaxay magaalada Wuhan. Si loo xakameeyo cudurka ayaa waxaa aada loo yareeyey dhaqdhaqaaqa dadka ee intii lagu guda jiray sanadka cusub ee Shiinaha, markaasoo boqolaal qof ay booqdaan ehladooda. Sidoo kale, fasaxa magaalooyinka iyo gobolada qaar ayaa la gaarsiiyey ilaa iyo 10-ka bisha February oo maanta ku beegan tahay. Tallaabadan aan caadiga ahayn ayaa magaalooyinka qaar ka dhigtay kuwo cidlo ah, iyadoo dadka qaar ay go'aansadeen inay guryahooda ku nagaadaan. Inkastoo Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO uu sheegay inay jiraan astaamo muujinayo inuu yaraaday fidinta cudurka, haddana ay jiri karaan dad aan weligood China tegin oo cudurkan saameeyey. Waa aniga oo ah Maslax Nasiib. Warkan warka xigantaa ku mudan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.